الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaynu soo socday kitaabkii Mukhtasar Minhaaj Alqaasidiin. Waxaynu kusoo jirnay gaar ahaan fii aadaabi almucaashara, labada qofoo isqaba aadaabta laga rabo inay ilaaliyaan si dhaqankooda u wanaagsanaado oo u noqdo dhaqan wanaagsan, Ilaahayna raalli u ka yahay subxaanahu wa tacaala. Gaar ahaan waxaynu kusoo dhex jirnay aadaabta ninka laga rabo ayaa inoo soo dhammaaday. Waxaynu joognay athaani cashara mima yatacalaqu bizawaaji, mima yatacalaqu bizawaaji aalaaqu. Waxyaalaha ninku gacanta uu ku hayo oo guurka ku tacalluqa waxaa ka mid ah furiinka. Markii marka ninku uu rabo xaaskiisa inuu furo, aadaabta laga rabo inuu maro ayuu halkeena ku sheegayaa sheekhu. Wuxuu yidhi: wahuwa abqadu lmubaaxaati ila Allahi caza wajalla. Waxyaalaha Ilaahay uu baneeyey waxa loogu carab badan yahay weeye oo Ilaahay uu ugu necab yahay furiinku. Xadiis saxiixana kusoo arooray oo Nebiga ka sugnaaday calayhi salaatu wasalaam: abqadu lxalaali ila Allahi alalaaq. Waxyaalaha xalaasha ah Ilaahay xaggiisa waxaa loogu necab yahay furiinka. Waana bannaan yahay, haddana halkaa waxaad ka arkaysaa waa shay aan fiicnayn. Mar haddii Ilaahay waa necab yahay, ma fiicna. Fayukrahu lirajuli an yufaaji'a bihi lmar'ata min gayri danbin. Waxaa ninka loo kahday oo karaahiye ah xaaskiisa inuu ku kediyo furiin, inuu ku kediyo wax dhiba iyadoo aan jirin, inuu yidhaahdo waa ku furaya. Arrintaas sax ma ah, waa arrin la karaahiyeystay oo la nacay. Walaa yajuusu lilmar'ati an tulji'ahu ilaa talaaqiha. Culimmada qaar baaba yidhi haddii wax dhiba aanay jirin haba yaraatee, ninka xalaal umaba ahba xaaska inuu furo. Ee si kastaba ha ahaatee, haddee furiinku asal ahaan ee mubaaxa weeye haddii wax kaloo ziyaado ah oo macnaha keena aanay jirin. Walaa yajuusu lilmar'ati an tulji'ahu ilaa talaaqiha. Sidoo kale qofta dumarka uma bannaana ninkeeda inay ku khasabto inuu furo. Xadiis adag ayaa arrintaas kusoo arooray oo nebigu ku reebay calayhi salaatu wasalaam haweentii ninkeeda furiin weydiisata iyadoo wax dhiba aanay jirin in jannada urkeeda xataa inaanay arkayn. Allahu mustacaan. Faidaa araada alaaqa falyuraaci fiihi arbacata ashyaa. Markuu rabo ninku inuu xaaskiisa furo, ugu horeyn afar arrimood ha ilaaliyo oo ha tixgeliyo. Alawalu waxa weye kan hore, an yudilliqahaa fii tuhrin lam yusibhaa fiih, inuu haweenta ku furo iyadoo daahir ah oo xayd aan qabin, oo daahirkaasoo aanu kula kulmin xaaskiisa, iyadoo daahir ah oo xayd ka soo mayratay oo aan xayd markaa qabin oo aanu kula kulmin, markaa waa inuu furaa. Saasaana waajiba hadduu furayo. Waa haweenta iyadoo xayd qabta in la furaa waaba xaaraan oo ma banaano. Lianlaa taduula calayha alcidda. Sidaana waxaa loo yeelay ciddadu inaysan ku dheeraan ayaa la rabaa, ilan iyadoo xayd qabta haddii la furo, intaa xaydka ay ku jidho oo dhan hadhow loo xisaabinayo, ciddadii baa ku dheeraanaysa. Yaa ayuha nabiy idaa dalaqtum nisaaa fadalliquuhunna liciddatihinna. Culimadu waa u daliishadeen, ay liqubuuli ciddatihinna, marka ciddadu ay u bilaabanayso fura haddaad dumaradii furaysa. Athaani, arrinta labada rabo ninku inuu aliya waxa weeye, taa hore maxay tahay? Gabadhii oo daahir ah oo aanu daahirkaa kula kulmin, xayd bay ka soo mayratay, waa daahir, markaa ha furo. Athaani, ka labaad waxa weye an yaqtasir calaa dalqatin waaxida, hal dalqad haddaysan xaydba helin. Had waa qof gabooday oo aan xayd helin, waa midaan xaydba loo abuurin, iyadoo dhib malaho haddii markuu doono ayuu furi karaa ninku. Hadday uur leedahayna waa saas oo kale. Mar haddii uurka lagu ogaado, lagu hubo inuu furo iyo in kale waa isku mido, markaas waa furi karaayo, furinkeedu xaaraan maaha markaas. Athaani, tan labaad waxa weeye an yaktasira calaa dalqatin waaxida, hal dalqad keliya waa inuu ku gaabsado. Saddexda dalqadood ninku xaaskiisa uu ku qabo, hal dalqad keliya ayaa loo ogol yahay markiiba inuu furo. Liyastafiida biha alrajca idaa nadim, si uu uga faa'iidaysto inuu ceshado xaaskiisa, uu ceshan karo haddii uu ka qoomameeyo.
Oo ka murugooda furiinkii. Furiinka badanaaba 80% mise 90% waa laga murugooda, maxaa yeele marka hore caro iyo fudayd iyo ayaa badanaaba keena. Marka si hadhow hadduu uga murugoodo furiinkii uu uga laaban karo, xaaskiisa ugu laaban karo, hal dalqad waa inuu ku furaa. Laakiin saddexdiiba hadduu ku sayriyo, haddii isagaa cidlo isdhigay markaas oo fursaddii isagaa isu diiday. Laakiin dalqad ama laba hadduu ku furo inta ciddada ay ku jidho, mar dalqadaha wax uga harsan yihiin, wuu soo ceshan karaa markaasoo nikaaxayga baan kugu soo ceshaday buu odhanaya, ama waa kugu noqday, intuu laba qofo markhaantiya u yeelo. Athaalithu, arrinta saddexaad oo laga rabaa inuu ilaaliya waxa weeye an yataladafa fi lamri fi talaaqi. Marka haween ninka xaaskiisa uu furayo waa inuu furiinka ugu turaa, uu ugu naxariista oo aanu ku xumayn. Oo arrintaas maxay noqonaysaa? Biicdaa'iha maa tatamatacu bihi liyanjabira alfaajica. Waxay noqonaysaa inuu siiyo wax ay, maxaanku idhahdaaye, farasaar inuu siiyo. Qur-aankaaba Ilaahay ku waajibiyey mutcada gabadha haddii la furo, oo culimada in badan waa intay yidhaahdeen xataa haddii meher ay leedahay, mar haddii furiinba uu yimaado, sida naska aayaadku caddaynayo, waxay leedahay farasaar siyaado ka ah. Wuxuun marka farasaar ah oo ayaamo, maxaanku idhaahdaaye, faajicadii dhibaatadii ku dhacday kab uga noqda waa inuu siiya, oo macnaha xoolo ah ama lacag ah. Faqad ruwiya can Xasan bni Caliyin radi Allahu tacaala canhuma annahu dallaqa imra'a. Waxaa laga wariyey Xasan bni Cali ibnu Abi Taalib wey, Ilaahay raalliha ka noqde, isagay aabihiisbe, xaaskiisiibuu furay. Wa bacatha ilayha bicasharati aalaafi dirhamin. Markaasuu wuxuu u diray 10,000 oo dirhan ayuu siiyey. Waa lacag aada u badan, 10,000 oo dirhan ayuu siiyey. Faqaalat, markaasay waxay tidhi, waa wax 1000 diinaar ku dhow, 1000 diinaaroo dahab ah. Taqriiban haddii 4 garaam lagu dhifto waa 4000 oo garaam oo dahab ah. Waa xoolo aan caadi ah ayuu siiyey. Faqaalat, markaasay waxay tidhi, mataacun qaliilun, waa adduun yar bay tidhi, min xabiibin mufaariqin, oo iiga yimid nin aan jeclaa oo i furay. Soo maarti raalli kama ahayn, guurkii bay tabaysa. Waxay tihi marka loo eego sida wax u dhaceen, waa adduun yar waxa kale. Haddee 1000 diinaar oo ilaa, maxaan ku idhahda, 4000 oo garaam oo dahaba ah maanta yaaba goyn karaa? Waxuu dhigma buu siiyey. Markaas waxay tihi wuxuu siiyey waa wax yar, taasoo iga timid nim aan jeclaa oo ifaaruqo i furay. Araabicu, tan afraad. Marka maxalu shaahidku waxa weeye sida uu u hagaajiyey xaaska oo furay Xasan bin Cali bn Abi Taalib radi Allahu tacala canhuma, aada buu hagaajiyey, xoole iska badan uu siiyey. Araabicu, tan afraad, aadaabta afraad oo ninka laga rabo inuu ilaaliyo waxaa weeye shayga afraad, allaa yufshii siraha. Haweenta uu furay sirteeda waa inaanu faafin. Wa fi lxadiidi asaxiixi fii afraadi Muslimin, xadiis saxiix ah oo ka mid ah xadiis Imaam Muslim uu wariyey raximah llahu tacaala oo Bukhaari uu kala gaar noqday, wuxuu ahaa: ina min ashari nnaasi cinda Allahi mansilatan yowma alqiyaama alrajulu yufdii ila almar'ati wa tufdii ilayh uma yunshiru siraha. Dadka waxaa ugu shar badan buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Hamsadu hadda raaciyey, haddaan la raacina min shari nnaasi ina shara dawaabi way soo aroornay, ismu tafdiilkii sidiis macnihiis sidiisuu ahaanay. Dadka waxaa ugu xun buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam Ilaahay agtiisa xagga mansilada maalinta qiyaamada, waxaa dadka ugu liita Ilaahay agtiisa nin xaaskiisii gaaraya oo la kulmaya oo u galmoonaya, iyaduna haddii ay gaaraysoho nin iyo xaaskiis wixii ka dhexeeyey uu dhex maray, uma yunshiru siraha, dabeedna sirteedii faafinaya, saasay ahayd, saasay ahayd, wax ka sheegaya, wax daran wey. Waa kaas xadiiskaas, waa saxiix, Muslim baa wariyey. Dadka Ilaahay agtiisa maalinta qiyaamada dadka ugu liita ayuu ka mid yahay ninkaas. Waruwiya, waxaa kaloo la wariyey can bacdi asaalixiina, dadkii saalixiintaha qof ka mid ah, annahu araada talaaqa imra'ati, wuxuu damcay xaaskiisa inuu furo ayuu doonay.
Markaasaa laga war helay. Faqiila laha, waxaa loo yidhi: ma aladii yuriibuka minha? Maxaad ka shakiday xaaskaaga? Maxaad dareensatay oo aad ka shakiday oo aada ku furaysaa? Weli ma furin markaas. Faqaala, wuxuu yidhi: alcaaqilu laa yahtiku siran. Qofka caqliga leh, waxgaradka ah, sir uu hayo ma faafiyo, sir uu hayo ma sheego. Falamaa dallaqahaa, markuu furay ayaa qiila, waxaa loo yidhi dabadeed: lima dallaqtaha? Maxaad u fudhay? Ilan waxaa laga yaabaa nin xataa ka rajo qaba inuu waraysanayo, warniyo maxaad u fudhay xaaskaagiibu? Faqaala, wuxuu yidhi markaasa ninkii: maa lii walimra'ati hayri, aniga iyo nin kale xaaskiis maxaa naga dhexeeya? Anigu hadda ma qabo, nin kale xaasu noqonaysa, maxaa iigu jiro aan sir uga sheegay? Waka marka dee nin kaleaba guursanayaan, maxaa igu jira? Waxba ka sheegi maayo. Fa hada kulluhu fii bayaani maa cala zawji. Arrimaha aynu soo marnay oo laga soo bilaabo fasalkii hore oo wanadru fii maa cala zawji, intaasoo dhan waxaa laga hadlayey ninka aadaabta la rabo inuu ilaaliyo xaaskiisa markuu la dhaqmayo. Alqismu thaani, qeybta labaad, waxay ka hadlaysaa fii aadaabi almucaasharati maa cala zawji lisawjiha. Marka laga hadlayo aadaabta wada dhaqanka qofta dumarka ah iyada ee xaqa lagu leeyahay oo ninkeeda u saaran, aadaabta la rabo iyaduna inay ilaaliso ayaa dhimanayd, iyaduna waata. Wacan Abi Umaama qaala, wuxuu yihi: samictu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilah waan maqlay buu, yaquul, isagoo odhanaya: low jaaza liaxadin an yasjuda liaxadin la amartu almar'ata an tasjuda lisawjiha licidami xaqihi calayha. Riwaayaadku waa kala duwan yihiin, lakiin macnuhu waa isu tegayaa. Hadday qof u bannaanaan lahayd inuu qof u sujuudo, ee haweenta ayaan fari lahaa inay ninkeeda u sujuuddo, xaqa wuu ku leeyahay siduu u weyn yahay dartiis. Maadaama xaqa uu ku leeyahay xaaskiisa ay aada u weyn tahay, waxa haddiiba aan fari lahaa qof inuu qof u sujuudo, haweenta ayaan fari lahaa ninkeeda inay u sujuuddo. Laakiin qof inuu qof bini aadam u sujuudo, taas waa la xarimay. Hadda sujuudda Ilaahay keliya iskale subxaanahu wa tacaala. Ummadihii hore hadda inuu ku bannaanayd iyadu, sida Nabiyullaahi Aadam oo kale, in loo sujuudo, dee amar Ilaahay bay ahayd, malaa'igta daaco Ilaahay bay fulinayeen markaas. Wa fii hada alqismi axaadiidu kaiira tadulu calaa ta'kiidi xaqi zawji calaa zawjatihi. Qeybtaasna waxaa kusoo arooray, buu yidhi, axaadiis fara badan oo kulligood tusinaya sida loo xoojiyey xaqu haween, xaqa ninku xaaskiisa uu ku leeyahay, iyo wa xuquuquhu calayha kaiira, xuquuqda uu ku leeyahayna aad bay u fara badan tahay. Wa ahamuha amraan, laba arrimood ayaana ugu muhiimsan. Axaduhaa, kan koowaad waxaa weeye alsatru waasiyaana, ninka ceebihiisa inay asturto oo ilaaliso, ninka inay dhaqaalayso, arrimihiisa oo dhan inay ay ilaaliso oo aada uga taxadadho wax dhiba inay soo gaaraan waa waajib saar. Wix allaale wixii siro ay ka haysana inay u qariso. Athaani, kan labaad waxaa weeye alqanaacatu, inay ku qanacdo wixii ninka ay ka hesho. Wa calaa haada kaana nisaa fi salaf, sidaa daraaddeed dumarkii salafka waxay ahaayeen, sidaas ayay ahaayeen dumarkii salafka, wax allaale waxa ninkeeda haweentu ay ka hesho waa ku qanci jir. Kaana rajulu idaa kharaja min manzilihi yaquulu lahu ahlu, oo ninku wuxuu ahaa markuu guriga ka baxayo xaaskiisa waxay ku ohan jirtay: iyaaka wa kasba alxaraami, ka digtoonow oo iska ilaali ee kasab xaaraana inaad noo soo shaqaysid, iska ilaali bay ohan jirtay. Waxaan kuu kala dig idin kala digaya adiga iyo kasab xaaraana. Fa innaa nasbiru cala aljuuci, annagu gaajo waa u sabri karnaa, bay ohan jidhay, walaa nasbiru cala annaar, laakiin naar uma adkaysan karno. Gaajo u adkaysan karno, laakiin naar uma adkaysan karno. Marka xoolo xaaraan inaad noo soo shaqaysid iska ilaali, bay ohan jirtay. Wa min alwaajibi calayha, waajib kale lagu leeyahay waxaa ka mid ah allaa tufarita fii maali, xoolihiisa inaanay ku gabood falin oo aanay ku xadgudbin. Fain adcamat can ridaahu kaana lahu milu ajrihi, wain kaana bikayri ridaahu kaana lahu alajru wa calayha alwisr. Haddii raalli ahaanshihiisa guriga wixii oolaa ay wax ka bixiso, lacag bay bixisay, raashin bay bixisay, laakiin isagaa raalli ka ah, ajarka isagu uu leeyahay maadaama xoolahan uu keenay mid la mid ah ayay iyaduna leedahay. Laakiin wuxuusan raalli ka ahayn hadday bixiso, ajarkiina isagaa leh, dembigana iyadaa qabta, ilan uma u idnini. Marka ninka waxaa fiican wixii guriga yaalla inuu xaas isagaba idnaba yidhaahdo: waxaad ka bixin karin ka bixi. Wayanbaqii liwaalidayha Ta'diibuha qabla naqliha ila zawji litacrifa ama litacarafa aadaab alcishra. Labada waalid, gabadha hooyadeed iyo aabbaheed, waxaa laga rabaa ilmahooda gabadhooda inay idbiyaan inta aanay nin u wareejin, si aadaabtooda dhaqanka ay u barato. Wayanbaqii lilmar'ati an takuuna qaacidatan fii beytiha laasimatan limaqsiliha. Haweentana waxaa laga rabaa gurigeeda inay joogto u joogto oo idan la-aantiis aanay kaga tegin. Shaqadeedana waaga hore dumarku hadday dharkay ka shaqayn jireen, dharkay toli jireenoo guriga kaga shaqayn jireen. Hadda dhar guri hadda lagu tolaa waaba iska yaryahay. Marka maqsilku waxa wey dhar tolitaankeeda inay ilaaliso ay laasimto wey. Qaliilat alkalaami lijiiraaniha, deriskeeda markay la hadlayso hadalkeeda waa inuu yaryahay. Kaiirat alinqibaadi calaa xaali haybati zawjiha, ninkeeda markuu ka maqan yahay mid aad u ilaalisa oo u dhowrsoon waa inay tahay, afkeeda iyo adinkeedaba iyo xubnaheeda waa ilaalisa. Taxfaduhu qaa'iban waxaadiran, hadduu joogo iyo hadduu maqan yahayba way ilaalinaysaa ninkii, arrimihiisa way ka taxadaraysaa. Wa tadlubu masaratahu fii jamiici alaxwaal, mar walbana waxay raadinaysaa waxa ninku uu ku farxayo ayay ku dadaalaysaa markuu u yimaado. Walaa taquunu fii nafsiha walaa fii maalih, nafteeda iyo maalkeedana midna ka khiyaani mayso, oo nafteeda haddayna ka khiyaantay inay xumaan ku dhacdo wey, maalkiisana khiyaani mayso. Walaa tudii firaashahu man yakrahu, qofuu necab yahayna gogashiisa ku fariisan mayso. Walaa ta'danna fii beytihi ilaa biidnih, gurigiisana qof aanu ogolayn inuu soo galo u ogolaan mayso. Waltakun himatuhaa salaaxa shaniha wa tadbiiri beytiha, himadeeda fikirkeeduna waa inuu noqdo xaaladeeda inay hagaajiso, gurigeeda inay si fiican u maamulato. Qaa'imatan bikhidmati daari fii kulli maa amkanaha, inay noqoto mid walba u taagan guriga ninka inay u khidmayso, ay ka shaqayso in allaale intay awoodo. Waltakun muqadimatan lixaqi zawjiha calaa xaqi nafsiha wa xaqa jamiici aqribaa'iha, hana noqoto mid ka hormarinaysa zawjkeeda xaqiisa, nafteeda xaqeeda waa inay ka hormarisaa. Qaraabadeedu xaqa ay leeyihiin, xataa aabbe iyo hooyo xaqa ay ku leeyihiin, xaqa ninkeeda waa inay ka hormarisaa, maxaa yeele isagaa kaga xaq weyn. Wabillahi towfiiq, sala allahu calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbi ajmaciin.